Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maanta warka ugu dambeeya kubadda cagtana soo qaadan doona ay ku jiraan ciyaaraha waaweyn ee maanta la ciyaarayo. Real Madrid oo aanu eegi doono maanta siyaabahay ugu qaadi karto ama ku guuleysan karto sanadka kan Liga, dhowr waxyaabood oo ku cadaynaya sanadka kan La Liga in Madrid gacantooda ku jiro baanu soo qaadan doonaa. Maxay Man City rajeynayaan si ay Champions u noqdaan? Hadda waxaanu eegi doonaa waxyaabaha City u baahan tahay si ay Champions u noqoto xilli ciyaareedka kan, kadib shalay guuldaradii kasoo gaartay kooxda Chelsea. Manchester United oo inuu ciyaari doonta maanta, Talyaaniga oo isha lagu wada hayo, iyo weliba waxaanu soo qaadan doonaa warka kubadda cagta iyo kala iibsigu ciyaartooga maanta, iyo weliba ciyaarihii dhacay, waxyaabihii laga bartay baanu soo qaadan doonaa habeenkii xalay ahaa. Subscribe-ka noo saar, asxaabta channelka cusub halka ugu jiray, share-ta ilaagtan isku diri karaa saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeena u gaara. Asxaabta waan idin salaamaya meel kasta dunida ka joogtaan, oo bal ciyaarihii baanu soo qaadan doonaa ee maanta. Still waa maalin kamaldaari, waa maalin ciyaareed oo ciyaaro xiiso badan ay jiraan, iyadoo Ingiriiska maanta Manchester United iyo Aston Villa ay ciyaari doonaan 4ta galabnimo iyo 5 daqiiqo. Waa 4ta galabnimo iyo 5, waqti hore ciyaartooda, halka West Ham iyo Everton, West Ham baryahan Champions League ba ayaan rabnaa bay leeyihin, waa dagaalamayaan, bal Everton iyagu wixii kala hela galabta, halka Arsenal iyo West Brom ay caawa ciyaari doonaan saacaddu markay tahay 9-ka ay ciyaari doonaan habeenimo. Marka waa waqti fiican iyadoo ciyaartooda soo geli doontaa. Spain waxaa ciyaari doonaa Real Madrid iyo Sevilla saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo ayay Madridistu u ciyaari doonaan runtii, kadib markii ay Barcelona iyo Atletico Madrid shalay isku korkufeen oo ay labaduba isdhaafi waayeen. Haddaba Real Madrid ayaa fursad weyn u haysata ciyaartan, haddii ay adkaato in ay mataqaanaa ay ku dhowaan doonto ku guuleysiga ciyaaraha La Liga, welibana hogaanku ay la qaban doonaan kooxda Atletico Madrid. Haddaba sidee bay ku qaadi kartaa Madrid xilli ciyaareedkan horyaalka? Madrid koobku gacantooda ugu jiraa haddayan iska bixinin, gacanta iyo in iska dhiibayn mooyaane, Madrid koobka gacantooda ugu jiraa. Shalay Barcelona iyo Atletico Madrid way u ansxaanfaleen nimanka Real Madrid. Haddii midkood uu badin lahaa waxba yahaan lahayd, gaar ahaan Atletico Madrid ama Barca ay adkaan lahayd ama Atletico ay adkaan lahayd, waxba yahaan lahayd, laakiin inay iska dulkufeen waxay ka dhigan tahay yaa bareejahaas waxay ka dhigan tahay hadda natiijadu waxay u wareegatay Real Madrid. Haddii Real Madrid ay adkaato, afarta ciyaarood ee u harsan waxay noqonayaan champions, waxay difaacanayaan koobkooda. Ya marka Real Madrid ee caawa Sevilla ka adkaato oo saddexda ciyaarood ee u dhimanna ay adkaadaan, Madrid marka waa champions. Ya marka waa kaa Barcelona iyana dhib waxay ku qabaan kulmadooda ma badin karaan. Ya yaa laga badinayaa marka shaqa ma rabaan, shaqa ma rabtiin reer Granada. Waxay shalay lahay mataqaana ar anaga Granada yaa qayna heshay ee aad leedihiin. Ya shaqa ma rabtiin, ya inaadan shaqa rabin. Waxaan arkay markay Granada ka badisay niman dhan ee horyaalka iqaad igu cimaamado war Baarsha iqaad dhahaya ee Granada garaacayso in horyaalka laga qaaday waa la dareemayay. Shaqana diyaar uma tihin inay Granada ka badin, shaqa diyaar uma ahan. Waana ka shalay Atletico Madrid garaaci kari waayeen, maxaa yeelay Barsha koox weyn ba garaaci karta xilli ciyaareedkan. Koox weynba hal Juventus bis baa ka jirta oo ay lugta kuwaad garaaci mooyaane, cid kale oo xilli ciyaareedkan garaaci ma laha. Kulamada muhiimka ah waa inaad guulaysataa si aad tartanka ugu guulaysato. Ya marka waa kaa cidii indhahay taagtaagayaan. Marka Real Madrid haddii ay garaacdo Sevilla, Granada, Bilbao iyo Villarreal, Real Madrid waa championska Spain, sanadii labaad ee isku xigay bay sida ku qaadayaan. Laakiin haddii Real Madrid ay caawa baraajo gasho ama laga badiyaa, still wax walba waxay ahaan doonaan sidii ay ahaayeen ciyaarihii shalay ka hor. Balse Real Madrid waxay og tahay, yaa waxay og tahay inay mataqaana u baahan caawa guusha kan. Marka Real Madrid iyo Sevilla waxa ay cayaarayaan caawa saacaddu markay tahay 10-ka habeenimo ayay cayaarayaan. Koley reer Barcelona gabar bay dhigan doonaan, waxay rajeynayaan inay Real Madrid kufto bay rajeynayaan, laakiin Simeone midaas ma malaynaya isaga. Simeone wax laga weydiyo waxa la yidhi: "Haye Simeone, haye caawa ma gabarkaaga ma dhigan doontaa ciyaarta Real Madrid iyo Sevilla? Ma ku adkeyn doontaa oo gabarkaaga ma dhigan doontaa?" "Anigu ma daawanayo ciyaarta Madrid, ciyaarteedu ma daawanayo," uu leeyahay, maxaa yeelay maba ku raaxaysan karo kuwa kuwaas ciyaartoodu maba fiirsan karo uu leeyahay, maskax aan ku fiirsada maba lihi buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay maya, ciyaartoodu ma daawanayo uu leeyahay, ma malaynayo in ciyaartoodu daawan doono. Anigu ma daawado ciyaaraha gabi ahaanba aanba ku raaxaysanayn, waxaanba ka doorbida inaanu ciyaartaa daawan. Kolley haddaan daawani haddii aan daawan waxba isma bedelayaan, ya oo waxba iskama bedelaya kulanka. Marka familkayga baan iska dhex tagaynaa, waan iskala ciyaaraynaa, iskala cashaynaynaa, inagoo isu diyaarayna ciyaarteena xigta. Micnuhu isagu wuxuu og yahay natiijada kooxda Real bay ku xiran tahay isaga horyaalka sanadka inuu ku guuleysan karo. Marka Atletico waxay ku duceysanaysaa caawa kuwan inay kufaan. Marka waxa weeyaan ma daawan karo uu leeyahay kuwa kaa, balse nasiib weerajinayn in kuwa kaa caawa la celiyo. Marka Real haddii ciyaaraha u harsan oo dhan afarta ay badiyaan, Champions bay noqonayaan. Ogow Madrid sidaan bay sanadkii hore sameeyeen, ciyaaraha u dhiman oo dhan way badiyeen, kadibna Champions bay noqdeen. Laga yaabo xaddan ay samayn karaan Madrid. Marka meeshan la joogo waxa weeyaan aad bay ugu khatar badan, inkastoo Ramos la leeyahay ma ciyaari doono shalay xilli ciyaareedka Madrid uu macsalaami la leeyahay. Balse Madrid waa ka horyaalku hadday iyagu bay gacanta ugu jira, hadday luminayaan iyo haddii kaleba.
Waayahay, Italina waa kaayo Juventus iyo AC Milan baa la filaya caaw inay ciyaaraan 9:45, yacni 10-ka habeenimo rudhiman. Ciyaarta weyn baa dhacaysa Juventus iyo AC Milan, waxayna caawa isku hayaan tartanka ciyaaraha Serie A, halka Roma iyo Crotone ay ciyaarayaan 7da fiidnimo. Weliba Parma iyo Atalanta inuu ciyaari doona. Marka waa ka ciyaaraha, laakiin Talyaanigu qudhiisu waxaa isha lagu hayaa booska looga soo qaybgalaya ciyaaraha Champions League. Hogaanka waa koobka waa la go'aamiyey, Inter baa qaadatay, laakiin weli waxaan la ogeyn kooxda sanadkan Inter saddexda kooxood ee Champions League u raaci doonta ayaanan la ogeyn. Maxaa yeelay waxaa booska isku haysan ciyaareedkan kooxaha Napoli, Atalanta, Juventus iyo AC Milan baa isku haya. Milan Juventusna maanta isku dhacayaan, caawa isku dhacayaan, wala caawa maqaara baa jira. Ya Milan haddii lagu garaaco Europa League iska dhici, Juventus haddii lagu garaaco wala xagaga dambe Ronaldo inaanu kaa yeelin, khamiis baan ka ciyaarayo, khamiisnimo baan noqonayaa, Ronaldo ma kaa yeelayo, bacdiisu buu dharkiisa ku gashanaya waana kaa tagayaa. Napoli iyo Atalanta, Napoli xal way adkaatay runtii. Atalantana waxa ay maanta la ciyaaraysaa nimanka aadka yacni ugu dagaalamaynin heerka hoos u laaban ee Parma. Marka Serie A-na waxa weeye inkastoo horyaalka la go'aamiyey, afarta saraba isha lagu wada hayaayo, waan arki doonaa caawa Milan iyo Juve cidda ku guuleysta ciyaartooda. Haddaba haddaan waadno Ingiriiska, labada ciyaarood ee maanta jira, Arsenal iyo West Brom oo 9-ka soo galaya iyo Manchester United iyo Aston Villa oo soo galaya afar lixda, waa 4ta galabnimo iyo 5 daqiiqo. Kolley reer Man City waxay taageeri doonaan Aston Villa, kuwaas waxba lagama qaban karaan malaynaya. Reer Man City ow, shaqa ma rabtiin, shalay idinka ciyaartiin lumiyey, banaanka iyo kadhedheela gelaysay miya? Nin dhan ee badin kara ee ciyaarta la eber ku badin kara ee banaanka iyo Antura dhaxaya ka war banaanka beel oo Aguero banaanka beel waa kayo shalayna mar kale Chelsea garaacday kuwa ka. Hadda City waxay rajeynayaan in Man City ay kufto oo inay Man United kufaan ciyaaraha soo aadan si ay iyagu Champions noqdaan iyagoo gurigooda jiifa. Haddii ay midaas dhici weysana, City iyaga ayaa la rabaa inay waajibkooda gutaan ay guuleystaan. Haddaba ciyaarta labadan u dhexeysa Aston Villa iyo Man United u dhexeeya maanta, Grealish ayaa weli ka maqnaanaya kuwa kan. Still waxaa la saadalinayaa Red Devil inay ku adkaan doonto maanta 2 gool iyo 0. Manchester United baana unbeaten 21-kii ciyaar lasoo dhaaf Premier League ay Aston Villa gurigooda kusoo ciyaareen. Markii ugu dambeysay gurigooda kuwan guuldaro kaga soo gaarto waxay ahayd 95-tii, 96-dii. Ogownaha Ole Gunnar Solskjaer ayaa ka mid ahaa ciyaartoogii Manchester United ee guuldaradii ugu dambeysay Man United kusoo gaarta Villa Park ciyaarihii Liga Cup-ka wareegiisii saddexaad 99-kii, Manchester 3-0 looga badinayay. Isagoo ciyaaryahan buu ciyaarta ciyaarayay ninka la yihahdo Master Ole Gunnar Solskjaer. Maantana halkaa buu ku laabanaya, waa meeshii markii ugu dambeeyey Manchester looga soo adkaaday weeyaan. Marka waa kooxdii ugu dambeysay Manchester lagu soo garaaco guriga Aston Villa, markaaba yahayd 99-kii, ninkaabana ciyaarayay markaa. Laakiin iyo nimanka Manchester United waxaa lagama qaban karaa ayaantan, waa unbeaten 24 ciyaarood Premier League oo ay banaanka kusoo ciyaareen. Waxa ay adkaadeen 15 ka mid ah, sagaal ciyaarood bareejo bay galeen. Saddex kulan bay u baahayeen Manchester United inaan kulamada banaanka lagu soo garaacin si ay u gaaraan rikoorkii Arsenal ay sameysay 2003-dii 2004-tii, oo ah kooxda keliya taariikhda ugu unbeatenka dheereed Premier League. Marka Manchester hadda 24 kulan bay marayaan unbeaten oo kulamada banaanka oon looga badinayn. Weliba waxaa jiray xilli ciyaareed gudihii keliya Ingiriiska marka la eego laba koox bis baa jiray oo xilli ciyaareed ku dhamaystay iyagoo aan kulamada banaanka looga soo badin. Waa Preston North End 88-dii iyo 89-kii iyo Arsenal 2001-kii ilaa mar kale 2002-dii iyo saddex laba saddexdii iyo afartii. Marka labada koox bis baa xilli ciyaareed ku dhamaystay iyagoo aan laga badin. Xilli ciyaareedka Manchester waxay ku dhamaysan doonaan iyagoo aan laga badin kulamada banaanka bay dhamaysan doonaan. Kooxdii ugu dambeysay Yurub ee xilli ciyaareedkoo dhan aan laga badin kulamada banaankana waxay Bayern Munich 2012-dii 13-dii. Ogowna United ayaa kaliya laga badiyay hal ciyaarood 27-dii ciyaar lasoo dhaaf Premier League, 17 ka mid bay adkaadeen, sagaal bareejo bay galeen. Waa sababtaan ku dhahay Manchester waxba lagama qaban karayo. 27-dii ciyaar lasoo dhaaf Premier League halkaas jeer bis baa laga badiyay. Fernandes ayaa labadii ciyaarood buu ka hor yimaaday Premier League Aston Villa, labada jeer buu goolka dhaliyay, labaduna waxay ahaayeen penalty, labaduba waxay ahaayeen goolkii kooxda Manchester guush siibay ahayd runtii. Marka waa kaayo halka Gunner iyagu ay West Brom ay la ciyaarayaan runtii, ciidan way kasoo hareen ciyaari Europa League. Tierney ayaa loo wici doonaa markii ugu horeysay safka kooxda Arsenal. Maitland Niles kama hor imaan doono kooxdiisii hore ee Arsenal, haddii kale isagaa ku cadareynayaba hadhow. Arsenal xilli ciyaareedkan 12 ciyaarood bay dhacday inay garoon ka baxaan iyagoo aan gool lanin horyaalka. Dhanka goolasha laga haystaa ciddatan yaa dhan goolasha laga haystaa xilli ciyaareedkan 12 ciyaarood oo Premier League iyagoo aan wax gool dhalin bay ciyaartu ku dhamaanaysa, inkastoo Arsenal ay adkaatay 10 ka mid ah 12-kii ciyaar rasuulka Premier League ay gurigooda kula ciyaarayeen kooxda West Brom. Weliba kuwan wax guuldaro kamaanu soo gaarin tan iyo September 2010-kii. West Brom waxaa aad ugu helay ninka Lacazette ah, waxaanu ka dhaliyay afar gool saddexdii ciyaarood oo kor kuwan hor guur yimaaday runtii. Marka waa kaayo ciyaaraha ka bool. Maxay maanta u taageerayaan Man City kooxda kubadda cagta ee Aston Villa?
Inkastoo Manchester rikoorkeeda uu ku cadeynaya inay yihiin kuwa aan waxba laga qaban karin, haddana Guardiola kooxdiisu iyo taageerayaasha Man City macal Guardiola maanta waa wada Aston Villa oo waa wada Aston Villa weyn oo City oo dhan waa wada Aston Villa. Kadib guuldaradii ka soo gaartay kooxda Chelsea, City dabaaldegooda dib ayaa loo dhigay. Haddaba City weli way ku dabaaldegi kartaa Premier League ka hor ciyaartooda Newcastle ee Jimcaha, maxaa yeelay Manchester ayaa saddex kulan ciyaaraysa. Haddii saddexdaas kulan ay ciyaarto Manchester oo ay Manchester mid kamida lumiso oo laga badiyo, yacni ama ugu yaraan laba ciyaar camal ay kuftaa, yani saddex dhibcood waa in Manchester ay ka go'daa, markaas City Champions bay noqon doonaan. City markastaba sanadkan horyaalka xaggeedu buu maray oo layskuma hayo. Haddii United marka ay kufto ciyaaraha Leicester ama Liverpool ama Aston Villa, waxay noqonayaan Champions Man City ka hor Jimcaha. Haddii laakiin Manchester ay dhammaanteed badiso ciyaaraha ay ciyaarayaan ka hor Jimcaha, ka hor ciyaar City, intay City ciyaarin ayna Man United waxay ciyaari doonaan ka hor saddex ciyaarood. Ka war waraha Manchester waa daalay, ka war meesha waa Afrikaanooda, ka war waa markii ciyaaruhu kubadda cagta Yurub ay Afrikaanooween oo ay banoonigeeni camal ay noqdeen. Galabtii anaga kabaa iska qaadanaa mugtaa, galabta maanta ciyaarina, berina waa ciyaarina, berina waa ciyaarina. Haddana waa markii Manchester marka ay mataqaanaa yaabtay. Marka Manchester maanta bay ciyaarayaan, Isniintay nasanayaan, Talaaday soo galayaan, Leicester bay la ciyaarayaan, waxay nasanayaan Arbaco, haddana Khamiis Manchester United bay la ciyaari doonaan. Marka sidee bay City ugu qaadi kartaa horyaalkan, ugu guuleysan karayaan? Waa in Manchester laga badiyaa ama ay kuftaa saddexdaas ciyaarood ee soo aadan, amaba simply waa in Man United laga badiyaa ciyaarta Leicester. Haddii ay noqon weyso, waa in laga badiyaa tan Liverpool. Hadday noqon weyso, waa in tan Aston Villa laga badiyaa. Haddii Manchester ciyaarahaas laakiin ay wada badiyeen dhammaanteed, Man City iyaga ayaa Jimcuhu doonaya inay gebi ahaanba koobka guuleystaan hadday garaacaan kooxda Newcastle. Laakiin maanta marka Aston Villa iska taartaageerayaan, marka haddii lacalla Aston Villa ay baraajo geliyaan kuwa kan, still laba dhibcood ruf dhahaysa labada ciyaar soo aadan Leicester iyo maxaa la yidhahdaa Man United ay la ciyaarayaan. Haddii iyadu marka mar kale ay ku faan, markaas City Champions bay noqonayaan. Marka City horyaalka waxay ku qaadi kartaa waa in Manchester ay kuftaa saddexdan ciyaarood ka hor Jimcaha. Haddii kale City waa inuu ciyaartoyda ugu adkaadaan. Bal wararkii baan iyana aadi doonaa. Runtii shalay waa kaayo xalay Liverpool iyana ay adkaatay. Liverpool hunguri baa inuu soo galay runtii Manchester ay malaha. Liverpool iyagu xataa series bay kulkan u ciyaari doonaan, maxaa yeelay booskooda Champions League waxay ugu soo qayb geli karaan in idinkooda garaacaan. Ya marka Thiago ayaa xalay noqday ciyaartoygii 140aad oo kala 140 ciyaaryahan oo kala duwan buu Thiago ka mid noqday xalay oo Premier League Liverpool gool ugu dhalay, waana goolkii ugu horeeyay Liverpool banaanka ay ka tugtaan tan iyo Origi 2015-tii. Midda kale ogow, Liverpool hadda waa kayo xalay waa hunguri weyn baa soo galay. Chelsea saddexaad bay joogtaa 64 dhibcood, Leicester afraad bay joogtaa 63 dhibcood, West Ham 54 dhibcood, waa 58 dhibcood aan rahde. Maanta la ka ciyaarayaan kuwa ka Liverpool 57 dhibcood bay inuu haystaan, Tottenham way kasii hooseysaa runtii. Marka Liverpool hunguri weyn baa kasoo galay booska ciyaaraha Champions League looga qayb galo. Alisson ayaana xalay lix badbaadin oo gool sameeyay ciyaarta Liverpool iyo Southampton. Waa badbaadintiis ugu weyneed uu ka sameynayo ciyaar Premier League gudaheeda ya oo uu shabaqiisuna ilaashanayo. Marka waa badbaadintiis ugu badneed habeen aanu xataa ninkan gool laga dhalin buu ahaa oo uu badbaadiyey xalay clean sheet, yani clean sheetna sameeyey, una sameeyey badbaadin lix ah. Midda kale Firmino inkastoo sanadkan goolashu ka hooseeyo, waxa uu hadda Firmino caawinayaa afar gool labadii ciyaar lasoo dhaaf Premier League oo uu guriga Anfield kula ciyaaray Southampton. Waa kaaye Thomas Tuchel, tababaro weyn maad arkaysaa, mar buu garoonku galay oo uu la hadlayay Hudson Odoi oo uu siinayay ya talo saaxiibnimo uu siinayay. Markay ciyaartu dhamaatay uu leeyahay kulba ku leeyahay: "Wiilkaygii waa fiican tahay, xamad baad leedahay, intaan ku dar, intaan ku dar, intaan ku dar." Waa markay ciyaarta dhamaatay intuu garoon galay buu Hudson Odoi u tagay oo uu siinayaa talo saaxiibtinimo. Arninkan walle wariya kooxaha Premier League ow, ninka idin dili lahaa waa kan Tuchel weeye, wax kale weeyaan iska jira. Ninka kan runtii waa nin aad u khatar badan, waana ninka still garaacaya tababarayaasha weyn. Diego Simeone laba jeer garaacay, Guardiola laba jeer garaacay, min Ancelotti, Mourinho, Jurgen Klopp, Zidane. Waa ninka tani markuu Chelsea tababar noqday intaba wada garaacay weeyaan. Weliba Tuchel saddex jeer ayay hadda kooxdiisu Chelsea Premier League kusoo badinaysaa kulmada banaanka oo ay kusoo garaacaysaa kooxaha loo yaqaano Big Six. Ya intuu hadda kooxdu Chelsea joogo, saddex jeer bay Chelsea kusoo garaacday garoomadooda kooxaha waaweyn ee Big Six loo yaqaano Premier League ka tirsan, taas oo ka badan Frank Lampard oo kooxdu Chelsea joogay xilli ciyaareed iyo ka badan. Kaliya kooxaha weyn gurigooda laba jeer buu kusoo garaacay. Still 103 maalmood ninkan uu joogaa kaliya Chelsea. Waa kayo kooxaha weyn uu wuxuu Lampard qaban waayey, ninkan maalmo yar buu ku qabanayaa. Lampard laba jeer bis buu kooxaha weyn gurigooda kusoo garaacay, kanuu saddex jeer buu sii marayaa. Pep Guardiola kooxdiisu marada laga riday shalay la garaacayna, Guardiola malaha wuxuu ku koftay markay ciyaartu dhamaato, yaa malaha Tuchel wuxuu isii kulaha taatikadiisa ka hor taatikadiisa finalka buu isii kulaha, yaa haddana waan ogahay kulaha. Yani wuxuu ku koftay, wuxuu leeyahay maadaama laga badiyay kooxdiisa, wuxuu ku yara kaftamay, kolley waan arkay uu leeyahay taatikada uu ciyaaro ninka la yidhahdo Thomas Tuchel, taatikadiisu farta iga saaray uu leeyahay, hadda waan ka dharagsana uu leeyahay qaabka wax u taatikeeyo ka hor finalku, aad baan ugu dhargay buu leeyahay taatikadiisa.
Waa inuu finalka buu leeyahay. Ilan hadda wax badan baan ka rarkay buu leeyahay qaabku kooxda u ciyaarsiin ninkan tacticadiisa. Are Guardiola shaqo marabti adine isdhaaf isku dhafka ciyaaryahanka ku dhibaya ya. Haddaad maaragtid Guardiola la garaacayo, waa isku dhafidda ciyaaryahanada ayaa markasta ku wareera ninka kan. Intuu dhahayo qaar kal qanci iyo qaarkood cimaamada isdhahayo, wala cimaamada adduun lagu dhaqayo. Waa kaayo Chelsea saambad ugu waabsantiin oo laba jeer ninkii ku garaacay, laba jeer ninkii ku guulguulay, waanu kala tuura midka saddexaad iska jirciday. Midda kale, Leeds baa laga yaaban yahayo xilli ciyaareedkan ma jirto koox weyn oo kamid ah kooxaha lixda sare ugu weyn Premier League intuu gurigooda timaaday guriga Leeds kala laabtay dhibic maanu jirin, yacni guul kala laabtay maanu jirin, oo homeka Leeds wuxuu ku noqday kooxaha weyn sanadkan mid ay ku badi kari waayaan sida Man City, Arsenal, Chelsea, Liverpool, Man United, Spurs shal ugu dambeysay in halkaas lagu garaacay. Bielsa gurigiisu, Leeds gurigeedu cidna dhibco kalama laaban karayaan oo saddex dhibcood kama qaadan karto. Waa ka xilli ciyaareedka kooxii weynaa oo dhanba halkaa wada dhaafi waayeen. Bal wararkiisa maxaad ka leedahay, nin yahow? Wararku waxaan maanta ka mid ah Chukwueze, Samu Chukwueze oo Villarreal u ciyaaray ayaa shaki la gelinaya ciyaarta Villarreal ay la ciyaari doonto kooxda kubadda cagta Man United Europa League. Ciyaarta finalka ka hor ayaa ciyaaryahanku waxaa leeyahay dhaawac baa soo gaaray runtii oo shaki baa laga gelinaya inuu ciyaarta qayb ka noqon karo. Wala marka lagu garaaci rabo meel baa lagu marayaa waaryaha Unai Emery, waan arki doonaa. Midda kale, ciyaaryahanka kabtanka waa Tottenham Kane ayaa ku amray kooxdiisa Tottenham inay dhegeysato dalabaadka ugu imaanaya kooxaha waaweyn ee Yurub. Inkastoo la sheegay inaan ku khasbayn kooxdiisa inay si toos ugu iibiyaan, haddana maadaama xagga dambe kooxda Champions League kasoo qayb galin, waryahanka ayaa ka codsaday baa leeyahay gudoomiyaha Tottenham Dani Levy in uu dhageysto dalabaad ka imaanaya kooxaha Yurub, gaar ahaan Man United oo ku doonaysa ninkan lacag dhan 90 milyan. Marka ninkan waa gubtay, waa gamaar. Ugu dambeyntii wuxuu Kane codsaday baa leeyahay oo uu ka codsaday madaxda Tottenham inay dhageystaan dalabaadka ka imaanaya kooxaha Yurub. Hadduu idan anfacan, wuxuu leeyahay walaalayaal maad iska fasaxdiin oo lacagtaad badan qaadatiin. Marka Manchester baana la sheegaya in 90 milyan ninkan ku doonayso. Kale wuxuu leeyahay haddaan afarta ciyaarood ee hanoo harsan aanu badino, runtii waan usoo bixi doono xagga dambe ciyaaraha kubadda cagta Champions League. Laakiin wuxuu fur ku goday afartaas ciyaarood oo ay u harsan yihiin Liverpool oo ay kala la ciyaarayaan kooxaha Manchester United, West Brom, Burnley iyo Crystal Palace. Laakiin Klopp wuxuu aaminsan yahay haddaan afartaas ciyaarood aan adkaano, markaa waan usoo bixi doonaa xagga dambe Champions League buu leeyahay. Ajaxna waxaa la sheegay inay kula biirtay Man United tartanka ciyaaryahanka Ghanaianka Ghana u dhashay ee garabka ka ciyaara, waa ninka lagu magacaabo Kamaldeen Sulemana, kaasoo u ciyaara koox Danishka ka ciyaarta. Marka ninka kan oo lagu tilmaamay inuu yahay Michael Essien-ka cusub ee Africa usoo baxaya ayaa waxaa la sheegaya in Manchester Ajax isku hayaan. Marka Manchester maanta waa Kamaldiinenaysaa miya? Kamaldeen Suleiman ayay maanta doonaysaa Manchester iyagu Ajax, sida baa la leeyahay. Bruni magac waa ka gudbay, magaca ku mashquulinaya Kamaldeen xataa Bruni ciyaarayo beryaha kan. Midda kalena, Raheem Sterling wuxuu leeyahay penalty baa laga diiday uu leeyahay cad, kadib markii uu sheegay in Zuma isagu rigooraha dhexdeeda mataqaanaa uu isagu qalad kula galay. Wuxuu leeyahay yaa waxay ahayd penalty cad buu leeyahay, xataa Guardiola ayaa middaa ku raacay, laakiin garsooraha ciyaarta Anthony Taylor waa diiday, markaa VARna wuu ku raacay. Raxiim dhacdhacow yaa ku aamina nin 90 dhacdhacayaa tahay? Yaa aamina nin ma hob aragtay iska dhacay lahayd? Yaa aaminay? Cidnama aaminayso wallahi. Midda kale, shalay mar baan ciyaartu daawan, markaan ciyaartu bilaabanaysa waxaan iri yaan arkay bilowga hore aan fiirsaday, waxaan iri mataqaanaa wallahi in Chelsea looga badin Raxiim dhacdhacow inaan looga badinayn Chelsea. Chelsea-da aan arkay inaan Raxiim dhacdhacow looga badinayn. Raheem Sterling Bell arwax ma toosaya ka war. Midda kale, jamaahiirtu waxay iigu qabaanba in Raheem uu ridkan yacni ka badbaaday shalay in la siiyo ciyaar kadib markii uu Timo Werner khalad weyn uu ku galay. Pep Guardiola wuu difaacay laacibkiisa lagu magacaabo Aguero kadib markii rigooro xun uu turay. Aguero qudhiisa uu raaligeliyay taageerayaasha Man City kadib koobkii u dabaaldegay shalay isagu ka hor istaagay. Kolay labadan kooxood ayaa haddana markale kulmaya 29-ka May, waxaana Guardiola sheegay hadda inuu baahan tahay kooxdiisa saddex dhibcood ay soo aadan ay qaataan si ay Champions u noqdaan 21 maalmood gudaheedana. Iyagu baanu la ciyaari doonaa buu leeyahay Champions League finalkiisa, waana inaanu qaladkeena wax ka baranaa. Balse Guardiola waxaa la sheegay in uu ogaa Thomas Tuchel inuu dhibaato ku noqon doono isaga iyo kooxdiisa haddii markuu Chelsea tababar u noqday uu noqonayba uu dareem baa leeyahay in ninkan iyo kooxdiisa dhib ku noqon doono. Waxaanu Man City macalinkeeda dareensan yahay xagga dambe xataa ninkan kooxdiisu problem uu ku noqon doono ka hor istaagidda ciyaaraha kubadda cagta Premier League. Wuxuu dareemayaa xagga dambe xataa ninkan Tuchel ah in Premier League ku hor istaagi doono kooxdiisa. Marka Guardiola goor uu ogaa baa leeyahay in Tuchel uu dhibaato ku abuuri doono kooxdiisa iyo isagaba, waana kaayo hadda maalmo yar gudahood baa laba jeer la garaacay. Thomas Tuchel wuxuu leeyahay waan ognahay inaan awoodno inaan garaacno Man City, finalku garaacno buu leeyahay. Haddaanu hadda kasoo badin labadii ciyaar lasoo dhaafay, waanan aaminsanahay buu leeyahay oon ognahay inaan awood u leenahay in finalkana ku garaacno. 3 isbuuc gudahood ayay mar kale kuwan u ciyaarayaan, laakiin wuxuu Tuchel aaminsan yahay guushii shalay Man City ka gaareen inaysan ka dhigayn in iyagu ay mar kale qaadi doonaan finalka, laakiin kalsooni bayna siinaysaa buu leeyahay. Maxaa yeelay finalka wax kastaa macquula, laakiin tan kalsooni bayna siinaysaa buu leeyahay, micnaha inaan iyagu garaacnay. Midda kale, nasiib ayaan ku leenahay wuri Aguero inaan goolkaas naga dhalin, waana sababta keentay in Chelsea ay soo laabato ciyaarta. Midda kale, xitaa Werner ayuu cumada ku tuuray. Wuxuu leeyahay wuxuu shalay u shaqeeyay uu leeyahay sida eygii oo kale Oo si adag ayuu u shaqeeyey, iyaguna mataqaana ordow buu ku riday buu leeyahay oo wuu daaliyey, waqti adag buu geliyey oo ay uu orod ku waalay buu leeyahay kuwa ka. Still finalka Champions League waxaa laga yaabaa in la bedelo oo lagu ciyaaray still Wembley. Taageerayaashu Manchester iyo Chelsea baan arrinka aad ugu faraxsan baa leeyahay in finalka loo wareejin doono Wembley, oo hadda UEFA arrinkaa bay go'aansanayaan baa leeyahay. Manchesterna waxaa la sheegay Cavani heshiis 250,000 isbuuc inay siin doonaan si kooxda ugu sii joogo oo ugu tagin. Cayaari waa naga intaa, nabadgelyo.